Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo mar kale qaadaysa tallaabo ay isugu keenayso madaxda Soomaalida iyo amar culus oo ay duldhigtay madaxda maamul goboleedyada. Haddaba waa maxay go'aanka kama dambaysta ah ee ay beesha caalamka qaadanayso kadib fashilkii ee ku yimid shirkii Afisyooni oo ay iyadu soo qabanqaabisay? Ma laga yaabaa in beesha caalamka ay qaadato go'aanno ay ka shallaayaan madaxda diidan in la heshiiyo? Xog iyo warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dejiyey qorshe culus oo muddo kordhin loogu sameynayo hay-adaha dowladda federaalka iyo Madaxweyne Farmaajo oo qaatay go'aan lama filaana kadib fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo xogo dhammaystiran aan idinkaga haynaa kulan hoose oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka. Kulankaas oo Madaxweyne Farmaajo kula wadaagay xildhibaanadii uu la kulmay qorshihiisa doorashada. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Puntland oo mowqif adag ka qaadatay shirweynaha doorashada. Muxuu yahay qorshaha xige ee maamulka Saciid Deni ay ku wajihi doonaan shirarka soo aadan? Maxaadse kala socotaa siyaasadda cusub ee Madaxweyne Deni? Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bilaabay dagaal ka dhana maamul goboleedyada dalka ka jira, xilli duqa Muqdisho uu si la yaable u shaaciyey in aqalka sare uu yahay mid sharci darro ah. Maxay tahay sababta Cumar Filish ku kalliftay in uu weeraro golaha aqalka sare iyadoo gobolka Banaadir matalaad laga siiyey golahaasi? Iyo militariga Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ku laayay xubno ka tirsanaa kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Khamiisa, 8-da bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Beesha caalamka ayaa mar kale waxa ay qabanqaabinaysaa kulan kale oo isugu keenayso madaxda Soomaalida kadib markii uu fashilmay shirkii ay iyadu horey u soo qabanqaabisay, kaasi oo shalay ku kala tageen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana suurtagal ah in beesha caalamka ay soo saaraan go'aano culus oo taabanaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa bilaabay dadaallo ay cadaadis ku saarayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka si xal looga gaaro khilaafka doorashada, maadaama uu burburay shirkii Muqdisho uga socday madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, sida ay sheegtay xukuumadda. Madaxweynayaasha maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la kulmay wakiilada beesha caalamka, iyaga oo ku andacoonaya in wadahadaladii ay fashiliyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayna doonayaan in ay dib ugu laabtaan deegaanada maamulkooda. Balse beesha caalamka ayaa ka dalbatay inay sii joogaan magaalada Muqdisho inta xal laga gaarayo khilaafka doorashada. Kulankaas oo diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee ismariwaaga doorashada iyo shirkii xerada Afisyooni ayaa ku soo dhammaaday in wakiilada beesha caalamka ay ku wargeliyeen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle in ciddii ka dhaqaaqda Muqdisho loo aqoonsan doono inay tahay qaswade, maadaama aan weli xal laga gaarin khilaafka doorashada. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay maanta la kulmayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, si ay uga dhageystaan warbixinta shirka ay xukuumadda federaalka sheegtay in uu ka socon waayey ee dhankooda. Waxaana laga yaabaa in kulamadaani ay noqdaan kuwo ay ka soo baxaan natiijooyin waaweyn. Ilo diblomaasiyadeed ayaa ku warramay in ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo Ambasador Donald Yamamoto ay horkacayaan wadahadalladan, ay sidoo kalena telefoonka kula xiriiri doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa markaan bilaabay dadaallo weji cusub leh, kaasi oo horseedi kara in cadaadiska uu ku xoogaysto madaxda Soomaalida iyo in ay geedi socodka doorashada ay la wareegaan, maadaama madaxdu ku guuldaraysteen in ay xalliyaan khilaafka doorashada. Waana tallaabo laga yaabo in ay dib uga shallaayaan madaxda ee Soomaaliyeed. Arbacadii shalay ahayd ayuu wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey Puntland iyo Jubbaland inaysan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho. Cismaan Dube waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in labadaasi madaxweyne ay ka soo horjeedaan wax kasta oo doorasho xal looga gaari karo. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Waxaynu eegaynaa markaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si hoose ula kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo taageersan dowladda. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo xildhibaanadaasi la wadaagay qorshihiisa doorashada, xilli la qorsheynayo In madaxweynaha iyo xildhibaanada oo lagu daray guddoonka golaha shacabka inay ka shaqeeyaan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka kadib fashilkii shirkii Afisyooni. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay qorshihiisa doorashada iyo sida uu doonayo in xukunka uu ku sii joogo la wadaagay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee sida weyn iyagu u taageersan. Xogta la helay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in arrintan uu ku soo qaaday kulan uu habeen hore la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada taageersan madaxweynaha intii aanu bilaaban kulankii Afisyooni ee shalay ay xukuumadda ku dhawaaqday inuu fashilmay, isagoo xildhibaanada madaxweynaha la wadaagay inuu fashilmayo shirkaasi Afisyooni maadaama ay jid iyo jaha diideen ee Puntland iyo Jubbaland, kadibna muddo kororsi 2 sano ah uu baarlamaanka ee xilka u kordhin doono hay-adaha dowladda federaalka. Waxaa kale oo uu madaxweyne Farmaajo sheegay in xildhibaanada taageersan ee dowladda federaalka ah looga baahan yahay hiil qaran wax loo yaqaano, iyaga oo dhowaan samayn doona muddo kordhin 2 sano ah, kuwaasi oo ka shaqaynaysa sidii dalka lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, kadibna ay bedeli doonaan muddo xileedka madaxweynaha oo laga dhigi doono 5 sano, taasi oo uu hubo inuu isagu ku guulaysan doono doorashada dhacaysa 2023-ka, sidaasina uu xilka ku hayn doono ilaa iyo 2027-ka. Xildhibaanada kulanka la yeeshay madaxweyne Farmaajo oo keliya ayaa ogaa muddo kororsi 2 sano ah oo hay-adaha dowladda ee xilligoodu dhammaaday ayaa waxa ay markaasi la yaab ku noqotay qorshaha cusub ee doorashada qof iyo codka ah ee uu wato madaxweynaha iyo sida loo hirgelin doono. Kutladda xildhibaanada taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer Muqdisho ku shiray, iyagoo si weyn u taageeray dowladda, waxaana la dhisay iyadoo loogu jawaabay kutladda Badbaado Qaran ee xildhibaanada mucaaradka ah ay ku midaysan yihiin. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, oo waraysi gaara siiyey BBC da, waxa uu ka hadlay qorshaha u degsan Puntland iyo tallaabada ay qaadayso kadib fashilka shirki Afisyooni. Timacade ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxweyne Deni uu sii joogi doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dib la isugu soo noqon doono si loo sii ambaqaado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in Puntland ay doonayso in la badbaadiyo dalka, islamarkaana ay iyadu tahay cidda samaysay ee tanaasulka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka u yaala, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu feerino, duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu shaaciyey in aqalka sare ee uu yahay mid sharci darraa, isaga oo weerar ee ka dhan ah madaxda maamul goboleedyada bilaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo markaasi la hadlay weriyaasha ayaa sheegay in markii horeba dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya loo maray si sharci darro ah. Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in aan loo marin hanaanka awood qaybsiga ee 4.5, islamarkaana beelaha qaar la siiyey xubno badan halka kuwo kalena lagu tuntay xuquuqdooda, isagoo carabka ku dhuftay inay tahay cadaalad darro horey loo sameeyey. Sidoo kale waxa uu duqa Muqdisho tilmaamay in dad leh dana gaar ah ay aqalkani ee ku dhiseen ee deg deg iyo boob. Si kastaba, hadalka ka soo yeeray duqa magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Banaadir ilaa iyo 13 xubnood laga siiyey xubnaha golaha aqalka sare oo ay ku ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa inay howlgal qorshaysan si wada jira uga fuliyeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Jubbada ee Hoose ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi ay ku laayeen xubno ka tirsanaa kooxda Shabaab. Howlgalladan ayaa si gaara ciidamadu waxay uga sameeyeen deegaano hoostaga ee magaalada Kismaayo ee gobolkaasi. Guddoomiye ee ka tirsan deegaanada howlgalka ay ka fuliyeen oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay halkaasi ku dileen 10 xubnood oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab. Waxa uu sidoo kale xusay guddoomiyahan in xubnaha la laayay ay isugu jiraan saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana ujeedku yahay sidii looga hortegi lahaa weerarada ay soo abaabulaan kooxda Shabaab. Si kastaba, ciidamada huwanta ayaa bilihii u dambeeyey sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.